Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa TV-ga SBC meel walba ay joogaan, salaan kadib, waxaan ku guda jirnay xanuunadii looga hortagayay tallaalka hadalkooda. Maanta waxaan bilaabi doonaa, haddii Eebe subxaana watacaala raalli ka noqdo, inkastoo aan rabo inaan si kooban aan dib u eegno muhiimaddii, ahmiyaddii uu lahaa tallaalka, oo aan markasta doonayno inaan ku tirtirsiino bulshadeena Soomaaliyeed inay fahmaan ahmiyadda uu caafimaadka u leeyahay tallaalku, gaar ahaan caafimaadka caruurta. Muhiimadda aan barnaamijyadan ka leeyahay waxa weeye in dadka fahamkooda iyo aqoontooda iyo wacyigooda ku aadan tallaalka ay kor u kaco. Mar haddii ahmiyadda aan ka leeyahay taa tahay, fahamka bulshada hadduu kor u kacana, waxay keensanaysaa in xanuuno badan oo bulshadeenna saameyn ku leh, gaar ahaan caruurta yararka ah, ay meeshii ka baxaan oo laga hortago. Sababta looga hortagaya ugu muhiimsan ay tahay in dadkii caruurtoodu, gaar ahaan waalidiinta caruurtoodu, ay siiyaan oo ay geeyaan xarumihii lagu talaalayo, talaalkiina ilmahooda siiyaan. Ilmaha markii talaalka la siiyana ay halkaa ka helaan difaacii xanuunadii ay in badanoo ka mid ah ay dhibaato caafimaad ku hayay. Muhiimadda uu tallaalka leeyahay haddaan si kooban u sharxo, tallaalku marka hore aan ku yaran noqdo, tallaalku waxaa la yidhaahdaa waa hab qofka difaaciisii kor loogu qaadayo, looga dhigayo in uu iska difaaci karayo, iska celin karayo xanuunada soo weerara ee jirkiisa soo gala. Tallaalku wuxuu cariyaa, stimulation ku sameeyaa oo kiciyaa difaacii jirka qofka bini aadamka. Qaabka uu u kicinayo haddaan si kooban iyana u dul istaago, waxa weeye, inta badan waxaa la yidhahdaa tallaalku wuxuu ka samaysan yahay, halkaa weeye halka marka qaybtood muhiimad gaara leh inay bulshadeenu fahmaan. Tallaalka waxaa laga sameeyaa waxyaabihii xanuunka sababayay oo la dilay ama la wiiqay. Marka waxyaabaha tallaalka laga sameeyey ee ah antigeniskii ama waxyaabihii xanuunka sababayay oo la dilay ama la wiiqay, markay jirka bini aadamka soo galaan oo qofkii lagu tallaalo, jirka bini aadamka wuxuu samaysanayaa oo uu samaynayaa markiiba inuu la dagaalamo. Xaqiiqatanna wuu ka adag yahay, maadaama waxyaabaha xanuunka sababayay aslan markii la samaynayo tallaalka laga dhigay kuwo la wiiqayo aad daciif u ah ama la dilayba. Jirka wuu ka adag yahay, wuu la dagaalamaya. Mar allaale markuu la dagaalamo, uu ka adkaado, wuxuu ka samaysanayaa wax la yidhaahdo xusuus. Waxaa jirta unugyo jirkeenu leeyahay oo unugyada difaaca jirkeena ka mid ah oo loo yaqaano helper T cells ama T lymphocytes, oo u qaabilsan jirka bini aadamka inay u sameeyaan xusuus. Waxay ka samaysanayaan xusuus oo haddii xanuunkan waxyaabihii sababayay oo nool oo caadi uu jirku soo galo, already jirku wuu yaqaanaa, markiiba jirka wuxuu samaynayaa inuu la dagaalamo. Marka qaab noocaasa tallaalka loo siiya. Marka qaybtada waxaa dhici karta, maadaama jirkii uu dagaalamayo, markii antigeniskii xanuunka sababayay ase tallaal ahaan ilmihii loo siiyo, jirkii uu la dagaalamaya. Marka qaybtood waxaa iman karta marka ilmihii inuu yaro qandhoodo ama ilmihii inuu yaro xanuunsado, qandho yar uu yeesho. Waxyaabaha noocaasa waa dagaalkan jirka gudihiisa ka dhacaya uu jirkeenu ku baranayo waxyaabihii xanuunkan sababi lahaa. Waxaan mar qaybtood dhacda oo haldan tusaale halkaa kasii bixiyo in ilmaha la tallaalay marka hore uu laga yaabaa inuu ku yaro qandhoodo. Haddii xanuunkiyo caadiya uu jirkiisii soo galo oo uu soo weeraro, kuma noqonayo sida ilmaha aan la tallaalin uu ku noqonayo, macnaha aad uguma tabcaanayo. Markiiba waxaa laga yaaba xanuunka jirkii inuu soo galo oo uu ka baxo. Hooyooyinka Soomaalida way yaqaanaan ilmaha la talaalay, waxay dhahaan xanuunkii wuu ku dhacayo, laakiin safmar buu ku noqday. Macnaheedu waa maxay? Wax dhibaato ah iyo wax problema ama inuu la dhacay oo la seexday uma uusan keenin. Jirkiisu soo galay, markiiba difaaci baa la dagaalamaya, automatically wuu ka baxaya. U noqon maayo sida uu ugu tabcaano oo uu ugu dhuldhaco ilmaha aan la tallaalin oo kale. Marka muhiimad gaaray leedahay in la tallaalo.
Qandhada yartaa uu yeelanayo waalidiintu ay shakiga ka qabaan ama ay cabsida ka qabaan ama ay ka walwalaan, ay dhahaan waa xanuunkii baaba ilmihii la siinayaana, waa intaa yartaa uu socdo interactionka ama dagaalka jirkeenu la dagaalamayo waxyaabihii immunizationka ama talaalka laga sameeyey ee aslan ahaa wixii xanuunka sababayo la dilay ama la wiiqay si jirkii loo baro. Jirkii baa baranaya. Ujeedada laga leeyahay tallaalku waa in jirkii la baro oo keliya. Xanuunka markii jirkii la baro, jirka already wuu yaqaana. Haddii bakteeriyadii ama viruskii xanuunka sababayo oo caadi ay jirkii soo gasho, automatically wuu la dagaalamaya. Marka muhiimad gaar uu leeyahay tallaalku. Caalamka waxaa la yidhaahdaa maanta marka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee horumariya ama tillaabooyinka ama ficilada la qaado ee bulshadii caafimaadkeedii lagu horumarin karayo, lagu yareyn karayo dhimashadii bulshada dhexdeeda ka dhacaysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee tillaabooyinka ee la qaado ee saameynta badan ku leh caafimaadka guud ee bulshada ayaa lagu tiriyaa. Tallaaladu inta badan markii qofkii la siiyo protection bay u noqdaan qofkii, waxay kaloo sidoo kale protection u noqon karayaan bulshadii. Tusaale ahaan, ilmaha haddii intooda badan la tallaalo, inta yar aan la tallaalin ku dhex nool bulshadaas ama carruurta ku dhex nool waxay difaac ka helayaan intii la tallaalay, oo xanuunkii ma helayo meeluu soo maro uu ku faafo. Waxaa la qiyaasaa, daraasadaha qaybtooda ay tilmaamaan, in sanadkii 2 ilaa 3 milyan oo qof uu tallaalku ka badbaadiyo inay u dhintaan xanuunadii la tallaali lahaa. Macnaha waa number aad u badan weeye oo haddii aysan tallaal heleen ay u dhiman lahaayeen xanuunada la iska tallaalo. Marka muhiimad gaaru bulshada u leeyahay tallaalku. Waxyaabaha kaloo hadda la tilmaamo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, tallaalka muhiimadiisa marka laga hadlaayo, wadamada horumaray, wadamada warshadaha leh oo horumaray maanta, beri waxaa jirtay xanuunadan la tallaalo aada uga dhici jiray. Maantana xanuunadii la tallaalayay 89% ilaa 100%ba xanuunada qaybtood meeshii laga saaray ama dhicidoodii hoos loo dhigay. Taasi waxay tilmaamaysaa marka in tallaalku uu muhiimad iyo ahmiyad gaara u leeyahay bini aadamka, uuna ka hortago xanuuno badan oo bulshada dhexdeedii ka faafi lahaa. Soomaaliya markii la joogo, tallaalka ama xanuunadan la tallaalo, guidelineska Soomaaliya ee tallaalka ama hagaha tallaalka ee Soomaaliyeed ku qoran sida joogtada ahna loo qaato, waxaa la yidhaahdaa waa ilaa sideed xanuun. Sideeddaa xanuun ayaa Soomaalida laga tallaalaa waqti xaadirkan, weliba caruurta. Waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano TB-da ama qaaxada, waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano dabaysha, waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano gowracatada, waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano xiiqdheerta, waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano tetanada, cagaarshaha, iyo xanuun loo yaqaano Haemophilus influenza type B oo mararka qaybtood keena xanuunadan oof-wareenka iyo meningitiska. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunka loo yaqaano jadeecada. Sideedda xanuun ayaa si joogto ah Soomaaliya looga tallaalaa ama tallaaladooda looga bixiyaa. Tallaalo kaloo soo raacana way jiraan, laakiin sideeddaasi waa sideedda xanuun sida joogtada ah Soomaaliya looga tallaalo, loogana heli karayo xarun kastoo caafimaad. Waxaa marka iyadoo ay sidaa tahay tallaal loo heli karayo dhammaan xanuunadaasi, nasiib darraa mararka qaybtood in bulshadeennii in badan oo ka mid ah, weliba gaar ahaan caruurteennii, ay la tabcaanayaan xanuunadaasi, u naafoobayaan xanuunadaasi, u dhimanayaan xanuunadaasi, iyadoo ay keliya looga hortagi karayo cirbad yar oo la siiyo ilmaha ama dhibic yar oo afka laga siiyo oo tallaala. Waa ayaan daraan oran karaya xaqiiqatan in ay dhibaatadaasi weli taagan tahay oo xanuunadaasi ay jiraan. Marka waalidiinta iyo hay'adaha caafimaad ka shaqeeya dawliga ah, wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo ay qusayso, waxaa muhiima bulshada wacyigooda in kor loo qaado, waalidiintuna inay aqbalaan muhiimadda uu tallaalku leeyahay, muhiimad gaara iyo ahmiyad gaar ay u leedahay bidqabka iyo caafimaadka bulshadeenna, gaar ahaan caruurteenna oo ah mustaqbalka waddankeenna. Tallaalada xanuunadaasi haddaan si kooban u sharxo, sideedda ah, waxaa la siiyaa marka ugu horeysa ilmaha markuu dhasho tallaalka loo yaqaano BCG. Tallaalka BCG loo yaqaano waxaa la siiyaa ilmaha markii uu dhasho ayaa la siiyaa, at birth. Mar allaal markuu dhasho, sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saac ugu horeysa noloshiisa ayaa laga tallaalaa xanuunka loo yaqaano TB-da. Sidoo kale waxaa la tallaalaa oo markiiba laga tallaalaa xanuunka loo yaqaano, isla dhalashada lagu siiyaa Soomaaliya markii la joogo, xanuunka loo yaqaano oral polio vaccine baa la siiyaa, poliyadii baa laga tallaalaa.
Waa markuu ilmuhu dhasho markiiba tallaalkaasaa la siiya. Sidoo kale markuu gaaro ilmuhu 6 isbuuc ama 40kii uu gaaro, waxaa la siiyaa waqti xaadirkan guidelineka Soomaaliyeed ee tallaalka ama hagaha tallaalka ee Soomaaliya ku qoran in laga tallaalo tallaal koowaad oo shan xanuun oo hal mar laga tallaalayo in la siiyo. Pentavalent vaccine baa loo yaqaanaa. Shanta xanuun in la tallaalayo waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano gowracatada, teetanada, xiiqdheerta, cagaarshowga ama hepatitiska iyo weliba Haemophilus influenza type B. Tallaalkii koowaad ama dose koowaad baa markaa la siinaya markuu 40ka gaaro. Waxaa mar labaad la siinayaa tallaalkii loo raacinaya tallaalkii booliyada oo dose-kii labaad la siinayo. Dose koowaad markuu dhashay baa la siiyey. 40 isbuuc markuu gaaro, sorry, markuu gaaro 10 isbuuc markuu gaaro ayaa misna waxaa la siinaya dose-kii labaad ee xanuunadan pentavalentiga ah. Sidoo kale tallaalka pentavalent vaccineka la siinaya shantii xanuun isku xiraa hal mar laga wada tallaalay. Sidoo kale waxaa la siinaya dose-kii saddexaad ee booliyada vaccinekeedii ama tallaalkeedii. 14 isbuuc markuu gaarana waxaa la siinayaa dose-kii saddexaad ee pentavalent vaccine, shantii xanuun ee gowracatada iyo tetanada iyo xiiqdheerta iyo cagaarshaha iyo Haemophilus influenza type B ayaa iyana la siinaya dose-kii saddexaad markuu 14 week gaaro ama 14 isbuuc. Sidoo kale waxaa la siinaya dose-kii afraad ee booliyada. Ugu dambeyn 9 bilood markuu ilmuhu gaaro waxaa la siinayaa tallaalkii measleska. Ilmuhu haddii uu miss gareeyo, ilaa sanadka labaad tallaaladan waa la siin karayaa, oo intan waa 9ka bilood oo ugu horeysa noloshiisa. Almost waxaa la yidhaahdaa ama la tilmaamaa sanad ka hor, waa intuusan ilmaha sanad gaarin ayaa la rabaa in loo dhammaystiro tallaaladan routine-ka ah ee xanuunadaas sideedda ahba looga hortagayo. Haddii ay suurtoobi weydo, cillad kasta iman karta, meeshii baan laga heli karayn uu deganaa ilmihii, fursad baaba loo waayay in ilmihii la tallaalo, tallaalkii baa la waayay, cillad kastaa iman karta ama dhibaato kastaa iman karta ama caqabad kastaa iman karta. Haddii bay dhacdo in ilmihii sanadka koowaad lagu tallaali waayey, guidelineka Soomaaliya siduu qoraay waxaa u furan ilaa sanadka labaad in ilmihii la tallaalo. Sidoo kale tallaaladan Soomaaliya waxaa la siiyaa inta badan, marka laga soo tago ilmaha, tallaaladan sideedda mid ka mida, xanuunadan sideedda mid ka mida tallaalkiisa waxaa la siiyaa dumarka iyo hooyooyinka uurka leh, oo waxaa loo yaqaanaa tetanus toxoid vaccine, TT vaccine. Waxaa si gaara loo siiyaa dumarka ku jira xilliga dhalmada, iyo sidoo kale waxaa la siiyaa dumarka uurka leh. Ujeedada loo siinayana wax kale ma aha, waa in ay iyagiina ka badbaadaan, sidoo kale ilmahoodana uu ka badbaado xanuunadan tetanada ah ee dhaca xilliga neonateska, ilmaha markuu dhalanayo. Sidoo kale markuu ilmuhu jiro bisha ugu horeysa noloshiisa markuu dhalanayo, xanuuno neonatal tetanus la yidhaahdo oo tetanada xilliga ilmuhu uu dhasho dhacda baa jirta oo ilmihii ku dhici karta una dhiman karayo. Si ilmihii uga badbaado, hooyadana uga badbaado, ayaa loo siiyaa tallaalkan. Ilaa shan jeer baa guidelineka Soomaaliya ku qoran. Marka koowaad waa mar alaale markay xaruntii timaado ama as early as possible, xilliga ugu macquulsan uguna horeeya xilligay uurka leedahay hooyada ay dose-kood qaadanaysaa. Wax ii sheegay protection ma laha dose-kaasi inta badan, ama muddo uu protect garaynayo oo cayiman ma jirto. Dose-ka labaad markay hooyada qaadato, waxay qaadanaysaa 4 isbuuc kadib dose-kii koowaad bay qaadanaysaa. Dose-ka labaad protection wuxuu siinayaa ama difaac wuxuu siinayaa sanad ilaa 3 sano ayuu ka ilaalin karayaa oo protect garayn karayaa in hooyadii ay develop garayso ama ilmaheedii uu develop gareeyo tetanus. Dose-ka saddexaad waxa ay qaadanaysaa 6 bilood kadib dose-kii labaad, wuxuu difaac siinayaa muddo 5 sano ah. Dose-ka afraad ama qeybta afraad ee tallaalkan ama dose-ka afraad ee loogu talagalay tallaalka waxay qaadan kartaa sanad kadib dose-kii saddexaad, wuxuuna protection siinayaa ilaa iyo 10 sano. Dose-ka shanaad waxay qaadanaysaa sanad kadib, sorry, dose-ka afraad waxay qaadanaysaa sanad kadib dose-kii saddexaad, 10 sano protection siinaya. Dose-ka shanaadna waxay qaadanaysaa sanad kadib, ugu yaraan sanad kadib, markasta ugu yaraan baa jirta meesha ku jirta, ugu yaraan sanad kadib dose-kii afraad ayay qaadanaysaa, wuxuuna protection siinayaa inta ay ku jirto xilligaa dhalmada iyada iyo ilmaheeda. Marka muhiimad gaar u leeyahay tetanada noocaasna ilmihii in hooyadii ay qaadato xilliga ay uurka leedahay, Iyo weliba xilliga ay ku jirto marxaladan loo yaqaano xilliga reproductiveka ah ama hooyadu ay dhali karayso, 15 ilaa 49 baa lagu qiyaasaa ama lagu sheegaa reproductive age womankeenna inta ay dhali karayaan. Marka 15 ilaa 49 sano inta udhexaysa hooyada waa inay qaadataa shantaa dose oo tetanus toxoidka ah, si iyada iyo ilmaheediiba uu protection ugu noqdo. Inahaasi haddaan uga soo gudbo si kooban muhiimadda iyo tallaalada Soomaaliya laga heli karayo iyo xanuunada la tallaali karayo iyo siyaabaha loo qaadanayo, waxaan rabaa marka inaan toos u gudagallo oo aan isdul taagno, haddii Eeba raalli ka noqdo, xanuunadii la tallaalayo. Xanuunada la tallaalayo waa sideedda xanuun baan insha Allahu tacaala barnaamijyadeena kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Sideedda xanuun waxaa ugu horeeya oo markiiba la rabaa in ilmihii laga tallaalo xanuunka loo yaqaano TB-da ama qaaxada. TB-da xanuunka loo yaqaano ama xanuunkan qaaxada loo yaqaano waxaa sababa bacteria loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis. Bacteriadaasi waxay ku dhici kartaa sambabada, waxay kaloo ku dhici karaysaa qaybaha kala duwan ee jirka sida lafaha, waxay kaloo ku dhici kartaa isgoysyada, waxay ku dhici kartaa maskaxda, qaybaha kala duwan ee jirka ayay saameyn ku yeelan karaysaa. Xanuunkan loo yaqaano tuberculosiska qaabka u faafo haddaan si kooban u sharaxno, inta badan wuxuu ku faafaa hawada oo hawada ayuu raacaa. Badanaa goortii qof xanuunsan uu qufaco ama uu hindhiso, aerosoliska afkiisa ka soo baxaya ee dhibcaha ahee ay la socoto bacteriyada, haddii ay hawadii qaado oo uu qof kale neef ahaan u qaato, waxay u badan tahay in xanuunkii uu faafo. Xanuunkan loo yaqaano TB-da inta badan waxay aad ugu faaftaa meelaha uu ka jiro bulshadu ay aadka ugu badan tahay, bulshadu ay aadka ugu soo ururto, meelaha waxaa la yidhaahdaa ay adeegyada caafimaadku helitaankooda uu ku yaryahay, dadka nafaqadoodu ay hooseyso buu faafidda aada ugu badan yahay. Dadka overcrowdka marka loo leeyahay ama bulshadu aadka ugu badanta, waxaa macquula meel muddo yar kooban la joogayo laga kala tagayo, iyo markii gurigii uu yahay overcrowd oo qolkii toddoba qof, afar qof, sideed qof lagu jiifanayo, oo dee culays badan uu ka jiro, dadku ay aad ugu soo urursan yihiin, ventilation fiican uusan lahayn, xabsiyada oo kale, meelaha noocaasa dee hadduu mid ka mida uu qabo, waxaa macquula in inta badan dadkii o dhan uu gaarsiin karayo, u gudbin karayo. Meelaha health care servicesku aadka ama adeegyada caafimaadka ay aada ugu liitaan, dee waxa macquula qofki isagoo xanuunsan inuusan adeeg caafimaad helin, uu ahaado qof xanuunkii sita, faafinaya, bulshadana gaarsiinaya, una qaybinaya, maadaama uusan heli karayn xarun caafimaad oo baarta oo tidhaahda war TB baa qabtaa, bulshada ka dhex fadhiiso oo daawooyintii saxda ahaydna siisa. Waxaa macquula marka in xanuunkii uu faafiyo. Haddii qofku uu nafaqo daran yahayna, waxaa la yidhaahdaa de nafaqadu ama dadku markay nafaqadoodu ay strong tahay ama ay xoogan tahay oo ay nafaqadoodu wanaagsan tahay oo ay nafaqaysan yihiin, waxay leeyihiin difaac jireed oo adag, oo nafaqadu waxyaabaha difaaca jirka ka qayb qaata ayay ka mid tahay. Marka qaabka noocaasa, waxyaabaha noocaas way saacidi karayaan. TB-duna inta badan qaab noocaasi ku faaftaa. Waxaa kaloo jirta nooc loo yaqaano bovine tuberculosis oo inta badan ka timaada dadku markay xiriir dhow la sameeyaan xoolihii, gaar ahaan tusaale ahaan lo'dii oo kale ayaa inta badan xanuunka noocaasa laga qaadaa. Lo'da markii TB-dan qofkii uu contact la sameeyo lo'dii, oo tusaale ahaan uu isticmaalo caanihii lo'da oo raw ah oo ama aan la karin. Caanaha lo'da inta badan waa la karkariyaa, waxaa laga dilaa bacteriada waxyaabaha la socota, pasteurization baa lagu sameeya wax loo yaqaano ah in la karkariyo, dab la saaro. Haddii aan la karin oo iyaguyo caadiya uu cabo, waxay u badan tahay in uu qofkii xanuunkii haddii ay lo'daasi qabtay walka ka qaadi karayo. Hilibkeeda qudheeda haddaan si fiican loo karin oo cuno qofkii, waa macquul iyana inuu ka qaado. Marka TB-du waxay ku dhici kartaa cid kasta marka oo u nugul, waxay ku dhici kartaa da' kasta ayaa halis ugu jirta. Gaar ahaan dadka ugu badan halista ugu jira waxa weeye carruurta yararka ah ee da'doodu ka yar tahay 3 sano iyo dadka waaweyn oo da'da ah.
Sababta labada kooxood ay aada ugu nugul yihiinna waxa weye, iyadoo cid kasta ay ku dhici karto, iyagu waxay si gaara xaalkoodu u yahay kuwa nugul oo difaacooda uu liito. Carruurta markay yarar yihiin difaacooda wuu iska liitaa, qofka markuu da'oobo da ka timaadana difaaciisii wuu liitaa. Therefore dadka noocaasa ayaa waxay yihiin dadka ugu badan ee u nugul xanuunkan. Sidoo kale xanuunkan waxaa u nuglaan karaya cid kasta oo hore ugu soo dhacay xanuunadan wiiqa difaaca jirka. Tusaale ahaan HIV oo kale, hadduu qofkii hore ugu dhacay oo difaaciisii uu daciifo, TB da waa u nugul yahay. Any xanuun kasta oo kale oo difaacii qofka daciifin karaya hadduu hore ugu soo dhacay oo difaaciisii uu daciifo, TB da waa ay ku dhici karaysaa. Qaab noocaas marka xanuunkan ku faafaa, dadkaasaana inta badan u nugul. Marka waxaa muhiim ah in dadka ay meelahan overcrowdka ah aada looga taxadaro, gaar ahaan dadka meelaha aadka muddada dheer ay wada joogayaan, in aada looga taxadaro dad badan in meel ay wada joogaan, in ventilationka lagu dadaalo, tusaale ahaan iskuullada, tusaale ahaan xabsiyada, tusaale ahaan meelahan dadku ay muddada dheerna wada joogayaan, in aad ventilationkeeda loo wanaajiyo ama hawada soo galaysa iyo hawada ka baxaysa in aad loo hagaajiyo, spacing fiicana loo sameeyo bulshada, meeshana ay markastaa ku filnaato oo dadkii loogu talagalay ay markastaa ay deganaadaan ayaa muhiima, oo culayska badan meeshii laga yareeyo. Nafaqadii dadkana markasta in lagu dadaalo oo kor loo qaado. Adeegyada caafimaadkana waxaa muhiima in bulshadii la wada gaarsiiyo meel kasta ay joogaan. At the same timena in bulshadii la gaarsiiyo adeeg caafimaad aysan ku wacyigashnayn oo aysan ogeyn muhiimad iyo ahmiyad male. Waxaa muhiima adeegan caafimaad xaruntan laga helayo in bulshadii ay ku wacyigashan yihiin oo ay og yihiin ahmiyadda uu xaruntan caafimaad deegaankooda ku taalla ay leedahay. Waxaa dhacda marka qaybtood in xarun caafimaad la furo, tuulo ama degmo laga furo, xaliga laga soo jaro, laga soo tago, dee shaqaale la geeyo, shaqaalii markay cid u timaado waayaan inay iskaga soo tagaan. Sababtuna ay tahay dadki inaysan ku wacyigashnayn oo aysan ogeyn muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay xaruntan caafimaad. Ay ka doorbidaan mararka qaybtood daawo dhaqameed inay raadsadaan halkii ay daawadii saxda ahayd soo raadsan lahaayeen. Marka muhiim weeye in bulshada lagu wacyigeliyo xarumaha caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meelaha fogfog, tusaale ahaan laga furaayo, dadkii in marka hore lagu wacyigeliyo, loo sheego muhiimadda iyo ahmiyadda ay xaruntan u leedahay iyo adeegyada u qabanayso, muhiimad gaaray leedahay. Marka ahmiyaddaasna waa in mar kasta lagu baraarugsanaada, gaar ahaan hay-adaha dawliga ah ee ka shaqaynaya adeegyadaas iyo hay-adahan caafimaadka ahee caalamiga ah ama localka ah adeegyada caafimaadka bulshada u haya. Muhiimad gaaray leedahay in bulshadii marka hore adeegan ay u qabanayaan in marka hore iyagii ay ka dhaadhiciyaan oo aada loogu wacyigeliyo. Xanuunkan TB da marka calaamadihiisa haddaan isdul taagno, inta badan waqti huriska ama waqtigu calaamadaha kusoo muujisan karayo xanuunkan waxaa la yihahdaa 4 ilaa 12 isbuuc. Marar qaybtood way ka badnaan karaysaayo bilo ama sanado qaadan karaysaa. Calaamadaha xanuunkan lagu garan ogyahay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid a qofkii tabardarro, general weakness, aad buu u daciifayaa, miisaankiisi baa lumaya. Miisaankii baa lumaya waxaan uga jeednaa wuu caatoobayaa. Waxyaabaha kale lagu garan ogyahay waxaa ka mid a wuxuu yeelanayaa qandho. Waxyaabaha kale lagu garan ogyahay waxaa ka mid a wuxuu yeelanayaa habeenkii inuu dhidido. TB da ku dhacda sambabada loo yaqaano pulmonary tuberculosis, sambabada ku dhacda, iyada calaamadaha kale lagu garan ogyahay waxaa ka mid ah qufac joogto ah. Marar qaybtood qufaca waxaa soo raacaya dhiig, xabadkiibaa xanuunaya. Calaamadaas inta badan lagu garan ogyahay. Caruurta yararka ah mararka qaybtood waxaa dhici karaysa in ay yeeshaan ama uu ku dhaco wax la yidhaahdo in korriinkoodii uu joogsado oo ay noqdaan hagaas, waxa af Soomaaliya lagu yidhaahdo, ah ilmihii inaysan korriin samayn, ay TB dii la harto ilmihii korriinkiisii. Waa calaamad lagu garan ogyahay in ilmahan ay TB hayso. TB da ilmaha yararka markay ku dhacdo waxay keenaysaa inuusan ilmihii korrin oo uusan korriin samayn. Calaamadaha kale waxay ku xiran tahay hadba meesha kale uu xanuunkan ku dhaco. Tusaale ahaan, hadduu xanuunku ku dhaco ama TB da ay ku dhacdo lafaha ama jointska, waxay keeni kartaa barar ku yimaada isgoysyada, xanuun, Marka qaybtood waxaa iman karta in jointski ama isgoysyadii uu yimaado inay isxoqaan oo friction oo islis u yimaado, kadibna ay lafihii friction uu ka dhasho halkaas oo ay isxoqaan oo dhaawac soo gaaro oo caabuq u yimaado markaas oo ay caabuqaan isgoysyadii, gaar ahaan isgoysyada bowdyaha iyo jilbaha iyo meelaha noocaasa, inay dhibaato noocaas ay ku keensato ayaa macquula. Waxaa keenaya waxaasna waa TB-dan ayaa waxay dhammaynaysaa isgoysyadii, carjawdii kala haysay lafaha. Marka in any way calaamadaha lagu garan ogyahay ayay ka mid tahay oo keeni karaya mararka qaybtood in qofkii uu lugihii ka dhaqaaqi waayo oo curyaamo. Marka xanuunkan isaga wuxuu ku fiican yahay waxa weeye inuu daawo leeyahay. Xarunta caafimaad ee ugu dhow qofka markuu tago, la baaro, la hubiyo inuu xanuunkaa qabo, in daawadii saxda ahayd uu qaadan karayo uuna ka bogsan karayo haddii sidii saxda ahayd loogu talagalay uu qaato. Xanuunkan complicationska ama dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofkii dhaqdhaqaaqiisa uu marka qaybtood uu xadidmayo markay lafaha iyo joint, isgoysyada iyo meelaha ay ka abaarto. Mar qaybtoodna xanuunkan haddaan la daaweyn ay keeni karayso qofkii inuu u dhinto ayaa dhici karaysa. Xanuunkan marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah haddii calaamadaha la isku arko oo qofku calaamadaha wax un ka mida uu isku arko, inuu doonto xarunta caafimaad ugu dhow tago, daaweyntii saxda ahayd ee u baahnaana uu soo qaato. Inta badan dhaqaatiirta ayaa qoraysa daawadii saxda ahayd. Mudday daawadaa socotaa, ugu yaraan 6 bilood. Daawada markii loo soo qoro, waxaa wanaagsan, qaabab kala duwan baa loo daaweeyaa, laakiin waxaa wanaagsan habka loo yaqaano DOTS-ka oo loo yaqaano korjoogtaynta daaweynta, oo ah daawadii inuu qofku qaato xarun caafimaad iyadoo loo jeedana daawadii qaato, waqtigii saxda ahayd loogu talagalay inay daawada qaato. Taasi waxay keenaysaa marka in meeshii ay ka baxdo daawadii inuu qofkii ilaawo ama uu gooyo ama si qaldan uu isticmaalo ama xilli qaldan uu isticmaalo dhan meesha ka baxaysa. Qofkii marka si korjoogtayn in daawooyinkii loo siiyo oo directly observed treatment schedule DOTS-ka barnaamijkan loo yaqaano lagu siiyo ayaa muhiima. Haddii marka ay dhacdo in uu qaadan waayo daawadii sidii loogu talagalay uu qaadan waayo oo loogu qoray, ama uusan muddadii daawada loogu talagalay uusan dhammaystirinoo daawadii markii uu muddo qaadanayo, tusaalaan 6 bilood baa loo qoray ama 7 bilood, markuu 4 bilood qaatay ama 3 bilood qaatay hadduu joojiyo, waxay keensanaysaa in daawadii ay la qabsato TB-dii ama xanuunkii bakteriyada sababaysa ay la qabsato daawadii. Taasina meesha waxay ka saaraysaa in uu qofkii daawada ku bogsoodo. Waxay noqonaysaa, waxaa imanaya wax loo yaqaano multidrug resistancy, oo ah in daawadan TB-da uu qaadanayo qofkan bakteriyadii loogu talagalay inay disho ay la qabsato, ay gal ka samaysato, oo aysan daawada wixii markaa ka dambeeya aysan waxba aysan ka qaban karayn daawadii bakteriyadii jirka ku jirtay ee xanuunkan sababaysay. Bal bakteriyada hadduu sii faafiyo dadka kale ee uu u gudbinayo bakteriyada, ile noocii hore way ka duwan tahay, waa nooc kale, daawadaasna way taqaanaa. Qofkii kale markii laga helo TB, haddii daawadii baseka ahayd oo asalka ahayd la siiyo, waxba ka qaban mayso, sababtoo ah already daawada xanuunkani waa ay taqaanaa, wayna la dagaalamay, wayna already dee waxba kama qaban karto, oo dee waxay ka samaysatay difaac bay ka samaysatay bakteriyadii, way diyaarsan tahay, waxay u diyaarsan tahay inay iska difaaci karayso daawooyinkii la siinaya. Marka la qabsi bay samaynaysaa bakteriyada haddii qofku weeye uusan sidii saxda ahayd loogu talagalay iyo muddadii saxda ahayd iyo qaabkii saxda ahayd loogu qoray uusan u qaadan daawada. Hadduu waqtigeedii joojiyo oo uusan daawadii qaadan, hadduu daawadii googooyo oo maalin qaato maalina ka tago, haddii daawada waqtigii saxda ahayd loogu talagalay uusan u qaadan, qaabkii la yidhi uu cuno u qaado la yidhi hadduusan u qaadan, waxaas dhan waxay keenaysaa daawada inay bakteriyadii la qabsato, ay difaac ka samaysato, oo markaa wixii ka dambeeya ay noqoto wax caadi ah oo dee aana dilaynin, meeshii ka saari karayn. Dee bakteriyadana markaa ay sii badato, jirkiina kusii badato, qofkiina u keeni karaysa marka qaybtood inuu u dhinto. Marka taasi waa dhibaato badan oo weliba gaar ahaan bulshadeenna haysata. Ma jirto xarumo gaara oo dadka noocaasa lagu daaweeyo. Waxaan maqlayaa hal xarun baa Xamar ku taal Gobollada dalka o dhan inaysan lahayn baan filaya xarun dee dadka daawada la qabsaday oo multidrug resistance sameeyey inaysan xarun kasta. Waxaa loo baahan in dadkii bulshada laga dhex saaro, maadaama bacteriyadan ay sidaan ay almost isbedeshay, bulshada hadday u gudubtana ay keeni karayso in ay iyana sii noqdaan. Qof allaale qofkii xanuunkaa qaada oo qofkaa ka qaada wuxuu noqonayaa qof daawadii saxda ahayd, asaaska ahayd, aan waxba looga qaban karayn, sababtoo ah bacteria jirkiisa ku jirta waa bacteria resistant ah oo daawadaas ka adagoo iska difaaci karaysa. Marka dadka noocaas waxay u baahan yihin bulshada in laga dhex saaro. Bulshada markii laga dhex saarana meel gaara la geeyo, daaweynta taa ka duwan oo daawadii resistancega noqotay mid ka duwanna qofkii lasii lagu daaweeyo, weliba iyadoo si joogto ah daawooyinka loo siinayo, laguna kormeerayo, laguna soconayo hadba xaalkiisa iyo siduu daawooyinkaas ay interactionka ama u samaynayaan oo ay ula dagaalamayaan bacteriyada. Marka muhiimad gaar ay leedahay bulshadeennu in ay haddiiba xanuunka uu yimaado inay daaweyntii loo soo qoray sida ay tahay ay u qaataan, si looga hortago, looga badbaado multidrug resistance waxa loo yaqaan, oo ah in daawadii bacteriyadii ay daawadii la qabsato oo iska difaaci karayso. Qaabka looga hortagi karaya marka xanuunkan waxaa la yidhaahdaa habka ugu wanaagsan looga hortagi karayo waxa weeye in ilmaha oo kale markuu dhasho la siiyo tallaalka loo yaqaano BCG. Tallaalka loo yaqaano BCG xilligaa la siiyo wuxuu ilmaha u noqonayaa difaac. Haddii ay dhacdo in markuu dhasho ilmihii tallaalka la siin waayo, waxaa la siin karayaa intuusan gaarin sanad baa tallaalka la siin karayaa. Marka taasi waxay ka ilaalinaysaa noocyada kala duwan ee TB-da ku dhici karaysa inta uu jiro less than 5 years, 5 sano wixii ka yar bay waxay u noqonaysaa difaac adag oo ka difaacda in noocyada kala duwanaa TB-da, noocii doontaba ha noqotee, inay ku dhacdo ilmihii. Marka haddii aad markuu dhashay ilmaha aan la tallaalin oo aan xarun caafimaad uusan ku dhalan oo guri uu ku dhashay, tallaalkii dhalmada BCG dana aan la siin, macnaheedu maaha inuu automatically ama gebi ahaanba uu waayey tallaalkaas. Inta uu jiro sanad wax ka yar ilmahaas tallaalka wuu qaadan karayaa, waana in la siiyaa. Marka tallaalka markii la siiyo waxay ilaalo u noqonaysaa, difaac u noqonaysaa ilaa 5 sano. Wixii ilaa 5 sano uu ka gaarayo ayay ka ilaalinaysaa in uu develop gareeyo, ku dhacdo TB-da noocyadeeda kala duwan. Marka muhiimad iyo ahmiyad gaar ay leedahay tallaalka, muhiimad iyo ahmiyad gaar uu leeyahay guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan caruurta, in la tallaalo xilligii saxda ahaana la tallaalo.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.